الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الدعاء للميت في الصلاة. Ducadii meydka loo ducaynayey salaadan janaasada dhexdeeda, taas buu baabkeedii yahay. Bal baabka waxaa inoogu iman duco kaba mid ah adciyadii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi meyd uu ku tukanayey ugu duceeyey. Waa duco ma'huura rasuulka Ilaahay laynooga soo naqliyo inoogaba sugan, bal taas baa iyada inoogaba sugan. Xagga ducada meydka loo ducaynayana, dee maqsuudka weyn ee salaadan janaasaduba waa shafaacadan iyo ducada, taas baa maqsuudka weyniba yahay. Saas baa xadiis uguba yimi: markaa meydka ku tukataan fa akhlisuu lahu ducaa, ducada u khaalis yeelo, waayo qaradka weynee salaadani waa in Ilaahay loo baryo, erge loogu noqdo oo iyo shafaaco iyo ducaba wey. Marka wuxuu yihi imaamku raximah allahu tacaala: waxadathanii Haarun bnu Saciidin alayriyu qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Mucaawiyaة bnu Saalixi can Xabiib bni Cubaydi can Jubayr bni Nufayri samicahu yaquulu. Bal sanadku kolley waa dad inoo hoda horeeyey. Marka Jubayr ibnu Nufayrna waa nin taabiciyo weyn oo mukhadramada, waa taabicin kuwii ugu waaweynaa weeye. Halkan samicahu yaquuluna, samica faacilkeedu waa Xabiib ibni Cubayd. Damiirkan baariska ah ama mafcuulkiiina wuxuu u laabmaya ama ku dhacayaa Jubayr ibni Nufayr, oo can Xabiib ibni Cubaydin can Jubayr ibni Nufayrin samica waa maqlay Xabiib hu oo Jubayra ayuu maqlay, yaquulu xaalu ku qowlayo isagoo leh oo Jubayr leh: samictu Cawfa bna Malikin, Cawf ibnu Malik baan maqlay. Waa saxaabi jaliil oo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid oo reer Ashjac ahaa. Laba yidhaa maalintii fatxu Makana isagaaba raayadii calankii reer Ashjac siday wey. Markaa saxaabigaas oo yaquulu leh, markii dambe dee Dimashq iyo xaggan buu degay, waayo qoladan bal matalan Jubayr iyana waa reer Shambe. Sallaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu ku tukaday calaa janaazatin janaaso. Faxafidtu waan xifdiyey min ducaayihi, ducadii rasuulkii Ilaahay uu ku ducaynayey meydkii uu ku tukanayey, uu markaa isagoo Ilaahay u baryayey ugu ducaynayay baa waxaan ka ayaan xifdiyey ama waan wax ka xafiday. Walxaal huwa rasuulkii Ilaahay yaquulu uu ku qowlayo: allahuma اغfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nuzulahu wawasic madkhalahu ama mudkhalahu waغsilhu bilmaai walthalji walbarad wanaqihi min alkhadaaya kama naqayta athawba alabyada min addanas waabdilhu daara khayra min daarih waahla khayra min ahlih wazawja khayra min zawjih waadkhilhu ljannata waacidhu min cadaabi alqabri aw min cadaabi annaar. Saasaa rasuulkii Ilaahay lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, meydka uu ku tukanayay ugu duceeyey maalintaas. Allahuma Ilaahay ow ikfir lahu, u dembi dhaaf, warxamhu, u naxariiso, wacaafihi, caafi oo wixii makruuh iyo dhibaba ka badbaadi, oo waxa weeyaan waa idfac canhu lbalaaya, waa dee wixii dhibaatooyin iyo dee cadaabkan iyo dhibkii iyo dunuub wixii kaba dhalmay Ilaahu ka badbaadi wayo, caafiyo ku arsaaq. Wacfu canhu, Ilaahu saamax oo cafiyo. Kolley waa dee ikfir lahu warxamhu wacfu canhu wacaafi, dee waa ducadii maanta waa adkayn, waayo macaani kolley isku dhow dhowna way keenayaan. Ee waa mubaalaqadii rasuulka Ilaahay ku xeel dheeraanayay baryada uu rabbigii u baryayo in Ilaahay dembigiisii dhaafo, wixii aathaar ee kaba ratimi lahaa dembigaas oo dhanba uu ka tirtiro oo uu ka saamaxo. Wa akrim, Ilaahow karaamee, nusulahu, waa martigelintiisa iyo nusulkiisa. Nusul waxaa la yidhaha maa yuhaya-u lidayf ama sooriyada weeye, wixii lagu sooriyeeyo loogu talagalee loo diyaariyo ruux martiya. Ee waa kaasoo adduunyo waa kaba tegay, Rabbigu martiyo, Ilaahu nusulkiisa taasna waxa weeyaan Ilaahu hagaaji oo karaame. Wawasic, Ilaahu waasic yeel oo u waasici Madkhalahu makaankan uu gelayo Ilaahu u waasici. Ee haddii ficilkii sulaasigiisii darfi miimiya oo makaan baan kaba dhignana, miimtii way fadxisnaan. Haddii adkhala, adkhilnii mudkhala sidqin, adkhala oo dee ficilkii rubaaci aan kaba dhignana, darafkii iyadoo weliba markuu taa yahay uu rubaaciga noqdo, ee darafkii labadiisii qayboodba miimiga ahaa, makaan iyo zamaan iyo masderkiisii miimiga ahaaba si keliya ay ku wada yimaadaanoo laqbada iyo dee siyaaqa un lagu kala duwo, bal taasna waa miimta waan damin karnaayo. Wawasic waasici mudkhala, waa makaankan uu gelayaad gelinaysa Ilaahu u waasiciyun, kolley labadiiba macnuhi. Waqsilhu Ilaahu maydh bilmaai biyo, Ilaahow biyo iyo wasalji baraf iyo walbaradi barad, macnaa dunuubtii Ilaahow ka Dahir weeye, aada iyo aadba ugaga Dahir. Wax dembigiisii dee uskagii iyo wixii kaba dhalanayay ha kaga tegin oo ha ku baaqi yeelin. Sida dee shay la nadiifinayo waxyaalo wada mudahira, mid kastaaba gaar ahaantiisa wuxuu nadiifiyo u dahiro la isugu geeyey oo aada iyo aada ugu nadiif noqdo, oo dee biyuhu sooday waxu dahiraan. Salajka iyo beredkun, thaljiga iyo beredkuna waa laba biyo un iyaguba, oo dee thaljiguna waa barafkan, in beredkuna waa tan ay xabal khamaamna af carabiga kaba cabiraan, iyo dee waa biyahan iyaguba guntamay ee malaa buruudo dee hawada ku sugnayd laba guntame biyaha la soo dhaca iyagoo dhagxantan yaryar ee dee marka dambena iska dhalaala ee biyooba, taasba weeye. Taljigna waa biyoobaya. Haddaba kolley say culimmadu yidhaahaan wuxun bay cibaaro ka tahay, ee macnaha loo jeedaana uu yahay maydhitaankan lagu maydhayo tan waa dembigiisii in laga nadiifiyo, oo waa jaanibkaa ku xeeldheeraantii, oo waa shay keliya oo waxyaalo wada dahiro la isugu wada geeyey si uu aada ugu nadiif noqonayo ayaa macnuu yahay. Ilaah waxbaba ha kaga tegin wixii isaga khadii'a iyo dembi ahaaya ka wada nadiifi. Wanaqihi Ilaahow saafi yeel min alkhadaaya. Alkhadaaya jamcu khadiyatin, sida cadiyatin ba cadaaya laguba jamciya, khadiyatinna khadaaya loogu jamciya. Waa geefafkiisii iyo dunuubtiisii Ilaahow ka nadiifi, kamaa naqayta si aad u nadiifisay athawb alabyada marada cad min adanasi, oo dee marada cadi uskagma qarsato, marka la dahirana wixii uu ka wada tagaa. Haddaba saas aad marada cadba uskagaa uga nadiifiseed uga dahirtay, isagana dembigiisii oo dhanba ka Dahir. Wa abdilhu Ilaahow bedel daaran daar ugu bedel, oo macnaa bedel ahaan iyo ciwad ahaanba si waxaad u siisaa daaran daar khayran ka khayr badan min daarihi, daartiisii adduunye uu kaba tegay daar kaba khayr badan Ilaahow bedel ahaan sii, oo taa bedel ahaan iyo ciwad ahaan u sii. Wa ahlan ahl iyadana ugu bedeloo sii khayran ka khayr badan min ahlihi ehelkiisii, waaba dadkii dee khadamkiisa iyo taas oo kale cid kaba khayr badan iyo kuwii dee adduunyo Ilaahow siiyo ugu bedel. Wa zawjan haweeneyna Ilaahow ugu bedel khayran ka khayr badan min zawjihi haweeneydiisii Ilaahu taas ugu bedel ayaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uguba duceeyey. Bal markaa ahlan haddaan dee wax ka acamsan zawjadiina aan halkaan nidhaa way soo gelaysaa, waxay noqon untani cadfu khaasin calaa caam, oo dee ehelkiibay zawjadii kaba mid tahay. Haddii taasay bacdigood ama qolooyinkan dee xadiidka sharxay ama shuraxda qaarkood ay yidhaahaan maye waa laba, waa dee khadamkun aan kuba khaas yeelo, ciddii kale khadamkiisa ahayd ehelkiisa se calaaqada lahayd aan ku khaas yeelo, iyada markaa dee waxay noqon tanaa zawjna markaa way ka baxsanaan kuwaasoo dee waa duco kaloo aan tii hore markii hore aanay shamlinayn bay noqon. Bal zawjna horeynuu soo maray oo dee carab labada luqaba way jireene, luqada dee markaa alfusxa ayaa ma ay ahaydba dee inaan ta lala xidhiidhin, allahuma markaa labsi laga baqanayo oo dee faraa'idii haddii la joogiyo meelo kale iyo dee lakala sooco loo baahda mooye. Wa zawjan zawj khayran ka khayr badan min zawji. Waadkhilhu Ilaahow geli aljannata jannada geli. Waacidhu Ilaahow ka magan geli min cadaabi alqabri qabriga cadaabkiisii, aw min cadaabi annaari amase cadaabkii naareed. Waa shaki, laakiin riwaayada dambe waxay noogu iman iyadoon shakigaasi kuba sugnayn.
Oo waqihi fitnata alqabri wa cadaab annaar, taas baaba inoo dambaysa. Rasuulka Ilaahay baa taa meydkaa ugu duceeyey oo ducadaasi ugu duceeyey. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Fadaalatu bnu Cubayd, saxaabigaas waa saxaabi me Cawf ibnu Malik baan ujeedaa, Cawf ibnu Fadaala waa nin meel dambe inooguba imaana. Cawf ibnu Malik baa wuxuu hi saxaabigaas ah, xataa tamanaytu, macnaa rasuulka Ilaahay baa ducadaasu ku duceeyey ilaa aan jeclaysoon kuba tamaniyeyba an akuuna inaan noqdo ana anigu dalika almayit, oo ujeedada ducadan dee rasuulka Ilaahay ka soo fushaye, dee markaas ducadaa waxyaalaha badan uguba duceeye rabbina uuba aqbalayo ayuu jeclaystayba ka ducadaa helaya, ducadaa rasuulkii Ilaahay dee isagii loo aqbalayo inuu noqdoba, oo ilaa aan kuba tamaniyeyba inuu noqdo anigu ruuxaas meydka aan noqdo. Qaala wuxuu yidhi, qaaladan waxa leh oo faacilkeedu yahay Mucaawiyatu bnu Saalix. Mucaawiyatu bnu Saalix waa ninaynu hore usoo maray oo kollay Andalus qaadi kaba ahaay oo atbaacu taabiciintii kaba mid ah. Markaa horena Mucaawiyatu bnu Saalix xadiidka wuxuu ka wariyey Xabiib ibnu Cubayd can Jubayr ibni Nufayr, taas bay ahayd. Sanad kale oon mucallaqna mahaynay inta Mucaawiye ka sokaysaas intii horun baa inoo taalo, Haaruun ibnu Saciid iyo Ibnu Wahb, labadaasi waa sidoodii hore un labada san. Halkan danbaa laba dariiq kale inoo soo kordhay. Ayaa wuxuu yihi markaa Mucaawiya: waxadathanii, waxa ii waramay Cabduraxmaan ibnu Jubayrin xaddathahu can abiihi. Oo markii hore Xabiib ibnu Cubayd baa Jubayr ibnu Nufayr ugaba waramay, nin kale uu dhalay oo isaguna kitaabka rijaashiisa kaba mid oo Cabdiraxmaan ibnu Jubayr ibnu Nufayr ayaa Mucaawiye iyadana u waramay, ayuu ugaba waramay. Xadathahu can abiihi, aabihii Jubayr buu isaguna kaba warinaya, aabihiina can Cawf ibni Malikin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam binaxwi hada alxadiidi ayضa. Macnuhuna wax kale mahaba e, Mucaawiyat bnu Saalix xadiidkan waa wariyey, xadiidkuna waa xadiidka Cawf ibnu Malik saxaabigaasi uu warinayo. Marka laba sheekh buu yeeshay oo midna waa Xabiib ibni Cubayd, midna waa Cabdiraxmaan ibnu Jubayr. Labadooduba waa taabiciintii, labadooduba waxay ka wada warinayaan Jubayr ibnu Nufayr. Xagga marka la eego lafdigana, dee lafdigan laynoo soo dhigtay waa kii Xabiib ibnu Jubayr Cubayd Jubayr ibnu Nufayr inoogaba wariyey. Lafdigan Cabdiraxmaan ibnu Jubayrna waa ku dhow yahay oo dee kolley milahu muu odhanay, naxwi buu kaba cabiray oo macnii waa iskaga mid. Way dhici kartaa furuuq xaggii alfaada inay meesha jiraan, ee bal intaa weeye. Markaa qaaladani qaala Mucaawiyat bnu Saalix baad odhan. وxadثna إسحاaq بن إبراهيم قال أخbarana cabdالرحمن بن مهدي قال xadثna معaawiyaة بن صالح بالإسنادين جميعا نحو xadيiث بن وهب. Muslim markii hore haddii Haarun ibnu Saciid Alayli uu sheekhiisa ahaa, sheekhana uu Ibnu Wahbi, imaamkii Cabdullaahi ibnu Wahbi uu sheekh u ahaa, maanta laba kale a meeshii inoogu soo biro Isxaaq ibnu Ibrahim, waa Isxaaq ibnu Rahaweyhi baa Muslim xadiidkan uu ka wariyey. Isxaaq ibnu Ibraahimna imaamkii Cabdiraxmaan ibnu Mahdi buu kaba warinaya, waa imaam can imaam. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baa ka warinaya Mucaawiyat bnu Saalix. Welibana dariiqan dambe Cabdiraxmaan ibnu Mahdi labadii isnaad ee marka horeba Ibnu Wahbi uu kagaba wariyey, labadii isnaad oo waa isnaadkii Xabiib ibnu Cubayd can Jubayr iyo Cabdiraxmaan ibnu Jubayr can Jubayr, kaasba weeye, labadiiba waa kuba wariyey. Xadiiskuna waa xadiidkii imakaan kaba soo baxnay Ibnu Wahbi warinayey, ayuunbuu kan dariiqanna waxa inoogu suganna uu la mid yahay. وxadثna نصر بن علي الجهضمي وإسحاق بن إبراهيم كلاهما عن عيسى بن يونس عن أبي حمزة الحمصي x وxadثnي أبو الطاهر وهارون بن سعيد الأيلي واللفظ لأبي الطاهر قال Haaruun iyo Abuطاahir waxay yidhaaheen: xadaثna بن وهب أخbaranii عمر بن الحارث عن أبي حمزة بن سليم عن عبدالرحمن بن جبير بن نفير عن abiihi عن Cawf بن مالك الأشجعي. Xadiidku waa kii hore un, laftina waa inoo soo socda haddii a la idhaaho. Wax yaroo dee furuuq iyo dafiifina way u dhaxayn doontaa un labadii mati ee dee ruwaad kala duwan baa inoo soo korodhay uun. Xagga Muslim sheekhyadiisa Isxaaq ibnu Ibraahim markii horeba waa ku sugnaaye, Nasr bnu Cali aljahdami oo kaba mida min mashaa'ikh sit, sagaalka sheekhay ku kulmaan lixdan umuhaad kali kaba mid ah. Kitaabkana marar kala duwan ilaa muqadamadii haddii aan ku soo ararkaynay ayaa maanta Muslim inoogu soo biro sheekhyadiisiya. Haddaba Isxaaq ibnu Ibraahim markii hore imaamkii Cabdiraxmaan ibnu Mahdi buu ka warinaye, maanta sheekh labaad buu leeyahay oo isaga iyo Nasrina ka wada dhexeeyey, ka wada maqleenoo waa Ciisa ibn Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici, imaamka macruufka mashhuurkayna hore u soo maray, caalimkii caabidka ahaa. Ciise ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabici, Abi Isxaaq Asabiici baa u awoowo Ciise, ayaa wuxuu ka warinayaa can Abi Xamzata Alximsiy. Bal imaka sanadkii laakiin halkaasuu ku daayo, intii dambe muu taam yeelina, waa kan xa la yimi, taxwiil buu laba yimi, wuxuu ku laabmay sanad kale oo wuxuu yihi: waxadathanii Abudaahiri wa Haruun ibnu Saciidin Alayliyu. Waa labadan sheekhee Muslim, laakiin lafdiga inoo soo socdaa waa lafdigii Abidaahir, sheekh keliyana way wada leeyihin oo qaalaadu waa Abudaahir iyo Haaruun ba waxay yidhaheen: xadathana bnu Wahbin, waa imaamkii Cabdullaahi, qaala akhbaranii Camru bnu lxaarithi, waxa ii waramay Camr bnu lxaarith, isaguna waa faqiihii reer Masar ee caalimka ahaa, in badanna kitaabka aan ku soo aragnay. Ninkaasaa ama Camr bnu Xaarith ayaa wuxuu iiga waramay can Abi Xamsata bni Sulaymin. Abi Xamsata bni Sulaym ninkaa la yidhaha, eeg waa halkay ku kulmeenay isugu yimaadeen. Markii hore Ciise bnu Yunus baa Abi Xamsata Alximsiyi kaba warinayay, kolley Muslim iyo Abi Xamsena laba u dhexeeyey. Imikana Abudaahir iyo Haarun way simayin oo mid baan kaba soo qaadayna, Ibnu Wahbi oo mid labaada, Camr bn Xaaris oo mid saddexaada, ayaa Muslim Abu Xamsihi waxa u dhexeeya saddex. Kii horena labay ahayd oo markaa labada sanad way kala caalisanaanayaan oo kaa hore caaliya, kana waa naasil, waayo ruux bay isdheeryihin. Kaa hore Muslim Abu Xamze wuxuu ku gaadhay laba shaksi ama laba, kana saddex buu ku gaadhaya. Kolleyna taasi waxay ka dhalanaysaa Camr bn Alxaaris waa nin faqiiha, imaam ahaa, dabaqadii marka la eego Imaam Malikiyo weeye, laakiin raggii aqraantiisa ahaa isagoon dee sidooda da u noqon buu dhinto, hore u dhinto, in badan buu kaba horeeyo. Markaas sidaa daraaddeed rag aqraantiisii soo gaadhaan isaga soo gaadhin, oo halkan baa dee sanadkiisii markaa kuwa kale aw bal matalan ka caalisan ka naasilsanaanayaan. Marka maxaa meesha inoo taalla? Abu Xamsata Alximsi waa kan markii hore nisbadiisa laynoo sheegay, imikana magaciisii Abu Xamsata bnu Sulaym, meye waxaan u jeedaa aabihii, magaciisana Ciisa la yidhaah, oo intan magaciisa ninkan Ciise bnu Sulaym baa la yidhaah, Alraktani Alximsi, waana nin atbaacu taabiciintii kaba mid ah ama dabaqadii ugu waaweyneed oo Camr bnu Xaariskan iyo dee isaga kaba warinaya waa isla dabaqa uun, oo atbaacu taabiciinta raggoodii ugu waaweynaa. Xaafid ibn Xajar wuxuu kaba cabiraa taqriibkiisa saduuqun lahu awhaam, waa nin run badano ah, ujeedad markaa dabdiya wixii kumuu sifayn, weliba aqlaad iyo awhaamna way kaba dhacdaa. Laakiin Abu Xaatim oo mutashadida weliba jaanibka xaggan dee raggii tashadudka lagu yaqaanay ah ayaaba tawsiiqiyey oo kolley dee bal markaa taas Muslimna waa kan kaba soo saaray. Laakiin Muslim xadiiskanun buu ku leeyahay, meel kale kuma laho, waa xadiiskanun. Bal ninkani Abu Xamsata ayaa imika sanadkii horeynu soo maray Cabdiraxmaan ibnu Jubayr can abihi can Cawf buu imika isaga kuba soo dhaco. Marka wuxuu la siman yahay Abu Xamsana maanta Mucaawiyat bnu Saalix. Mucaawiyat bnu Saalix baa Cabdiraxmaan ibnu Jubayr kaba warinayey, waa isagii, waana isla dabaqo. Mucaawiyat bnu Saalix waa atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaa. Bal markaa muxuu yihi? Can Cabdiraxmaan ibni Jubayr can abihi can Cawf bni Malikin Alashaaciyi qaala: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay baan maqlay, walxaal sallaa uu tukaday calaa janaazatin janaaso, yaquulu xaalu ku qowlayo, oo macnaa markan uu janaazada ku tukanayey ducadii buu rasuulkii Ilaahay la jahray ama sare u qaaday oo saasuu ku maqlay. Haddii kale muu maqleen oo ma xafideen weliba duco uu rasuulka Ilaahay siraysanayo oo taas muu xafideen, waa inuu rasuulka Ilaahay baa maqashiiyey. Bal waaba dee suurtagal inay ujeeddada si looga barto, markaasuu saxaabigani xifdiyey, rasuulka Ilaahay buu kaba xifdiyey. Bal hadal Nawawi ama Imaam Nawawi hadal uu leeyahina waa inoo dambeeyaan. Allahuma اkfir lahu warxamhu wacfu canhu wacaafih waakrim nuzulahu wawasic mudkhalahu wagsilhu bimaa'i wahalji wabarad. Markii hore Intuba way macrifaysnaayeen bilmaai waathalji walbaradi, imankana intii way nakiraysayiin saddexdoodiba. Wanaqihi min alkhadaaya kama yunaqa athawb alabyadu min addanas, waabdilhu daara khayra min daarih, waahla khayra min ahlih, wazawja khayra min zawjih, waqih waqa yaqi ficil amarkiisii, macnaha waxaad ka ilaalisaa fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa, iyo wacadaab annaari, naarta cadaabkeeda ka ilaali. Qaala Cawfun: fatamanaytu, waxaan ku tamaniyey, an low kuntu ana almayita. Antu waa ti almukhafafa min asaqiir, asalku anna ayuu ahaa. Markaa san habeen kaleba soo sheegnayna, anta marka la takfiifiyo, data annada la takfiifiyo, ismigeedii waa damiir mustakinuu noqdaa, khabarkeeduna kolley jumlou dhacaa, kolley qad ama xarfu tanfiis iyo waxyaalana waabay laba xidhiidhaan, ama haddii adigu kolley de waxyaalaha ay leedahay, lakiin lowduna waxyaalaha jumlada laba xidhiidhay kaga mid tahay, walow dee laga badan yahay. Waana tan fatamanaytu an low kuntu, an shaniye low kuntu inaan ahayba anugu ana almayita, anana damiirkan mutasilkun bay ta'kiidinaysaaye, ana almayita waa ruuxan dhintay inaan anugu noqdo si aan ducadanka loogu ducaynayo u noqdo, tiibaaban ku tamaniyey. Sababta ugu tamaniyaya waa maxay? Waa liducaai rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam calaa dalika almayiti, ducadii rasuulka ilaahay meydkaa uguba ducaynayay taa liajrigeed. Bal baabkii waa inoo dhammaaday. Maqsuudkii dee baabkiina tarjamadiisa baabu ducaai lilmayiti fi salaa, dee waxaa inoogu sugan dee salaada dhexdeedan janaaso, waana ujeedadeeda weyn baan nidhe ducadii meydka loo ducaynayay isbaatkeed, waana waxa ugu weynee ba markaa salaadan baa qaradka weynee lagaba leeyahay. Waxaa kaloo si uu imaamku leeyahay inooguba sugan ducadan, waayo waa duca ma'huura, rasuulka ilaahay baa inoo ku duceeyey, oo walow dee aan xad jirin laynoo xadaynayo xagga marka la eego waxaan ugu ducaynayno, haddana ducadii ma'huurka ahayd wax kastay ka horeynaysaayo, ducadan istixbaabkeedna uu inooguba sugan yahay. Waxaana uu leeyahayna waxaa kaloo ishaara ugu sugantahay, dee waana wax jira xadiidkii bal ducadii in lala jaareeyey fi salaati aljanaasa ba halkan, laakiin Nawawi ba wuxuu yihi asxaabteena, asxaabta wuxuu wadaa bal asxaab shaaficiyadu u wadaa, waxay isku waafaqeen ruux hadduu maalin ama janaasadii kuba tukanayo in dee qiraa'adii waa faatixadii qira'a ka dee la siraysanayo. Haddii habeen uu tukanayana oo salaadii janaase habeen la tukanayana, laba wej baa madhabku uu leeyahay, oo midi qowlka intooda badan ama jumhuurta ay kuba sugan tahay saxiixi, habeenkiina qiraa'ada lama jahraye, waa la siraysanaya, ee wejka labaad ba waa lala jahraya. Laakiin muxuu yihi adducaa iyada bilaa khilaafin hoos baa loo dhigaya. Xadiidkan markaa kol haday dee taasi ay jirto, waxaa lagu awili buu leeyahay inuu xafidtu min ducaa'ihidan uga jeedo markii salaada dabadeed buu ibaray, laakiin waxaad moodaa waa taawiil yar baciiday noqon. Ducada asalkeedu dee sareysi haba noqoto, waxa weeyaan rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waxaa xadiidka daahirkiisu yahay dee usluubkan iyo san uu kuba yimi inuu rasuulka ilaahay ka maqlay isagoo ku ducaynaya, oo wax maanico kuna sugani ma jirto. Haddii weliba litacliim markay noqoto, oo Bukhaariya bay kuba sugan tahay, isagoo Ibnu Cabaas faatixadii xataa sare u qaaday, faatixadii uu aqriyayo, markaasaa muxuu yihi: litaclamuu anaha sunna. Waxaan sidaa u yeelay oo sare ugu qaaday inay ogaataan in la aqriyo oo faatixadiina halkan dee qira ay jirto salaadan janaasada taasi ay jirto, si ay u ogaataan. Markaa bal litacliim iyo dadkii si ay u ogaadaan una bartaan oo kale, waana tan dee jahrigaasi faa'iidadan weyn inoo keeneen laynoo soo xafiday, bal taas baan kuba xambaaraynaa. Mar dambe wuxuu baray, waayo waktigan meydkii waa kana wuxuu jeclaystay buu leeyay meydkaa naftiisii inaan noqdo aniguba ayaan jeclaysto. De waa wixii uu maqlayay ducadii uu dhadhansadayna, waana ducadan weyne rasuulka ilahi kuba duceeye. Baabun ayna xaggee buu yaquumu uu istaagayaa alimaamu imaamku min almayiti, ruuxa dhintay xagguu iskaba taagayaa lisalaati caleyhi markuu kuba tukanayo, bal marka salaadii janaasada lagu tukanayo imaamkii isagu, ama hadduu dee ruux keligii ku tukanayana imaamkii mufradku inta badan waa isla waxbay noqdaan, ee hadduu keligii iyo cid kale aanay ku daba tukanayna waa sanuune, bal halkee buu kaba joogsanayaa oo meydkii. Bal in sha allahu tacaala taas Xadiis baa inoo iman dumarka un gaar ahaan, wax raga oo iyada halkan inooguba suganna ma jirto. Imaam Nawowina raximah llahu tacaala masalada intan yar ee mati lafdigu keenaya mooye wax intaa dhaafsan. Tarjamadana kolley isagaa leh, Bukhaari naftiisa istifhaam ahaan aan jasmin ee bal markaa isaga naftiisu saa uga soo dhigtay, waxaan aan eegi doonaa bal wixii kale jira soo arooreen. وxadثna yaxya بن yaxya التmimiي قال أخbarana cabdالوارث بن سacيidi عan xuseyn بن dakwana qaala wuxuu uhi Xuseyn ibn Dakwan waa Xuseyn almucalim ama almuktib, hore inuu soo aragnay. Xadathanii Cabdullaahi بن Buraydata can Samurata bni Jundubin, taabicigan aabihiina saxaabigayay baa ii waramay oo Samurat bnu Jundub buu igaba waramay. Qaala anahu qaala inuu yihi: Sallaytu waan tukaday khalfa nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay gadaashiisii ayaan ku tukaday. Wa sallaa calaa umi Kacbin, walxaal qad sallaa calaa umi Kacbin, waxaana bal markaa isagoo kuba tukaday haweeney Umu Kacbi la yidhaah, haweeneydaasoo maatad dhimatay, walxaal hiya nufasaa, iyadoo umula dhimatay. Faqaama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaagay lisalaati calayha, salaadii uu ku tukanayey wuxuu isu taagay taa liajrigeed, wasadahaa ama siduu Nawowi uu kuba dabdinayo wastahaa dhexdeedii, oo halkaa dhexdeeda kuba toosnayd ayuu rasuulku isagoo dee ka soo go-an oo dee kale furja udhaxaysay ayuu istaagay. Markaasuu sidaas dadkiina way ka dambeeyeen uu tukiyey, dadkii ugu tukiyey. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna بن المبارك وزيد بن هاrون xا وxadثnي علي بن xujri قال أخbarana بن المبارك والفضل بن موسى كلهم عن xusayni bihada الإسناadi walam yadkuruu أma kacbi. Bal xadiiskii hore waxaa kaba warinayay Xuseyn almucalim Cabdulwarith ibnu Saciid, waxaana ku sugnaa oo aynu ku soo aragnay haweeneyda rasuulka Ilaahay kuba tukanayay inay ahayd haweeney ansaara ama haweeney bal ansaar bay ahayd oo Umu Kacbin. Kolley malaa tarjamada intaa wax ka badan iyo xadiidkan culimadu umay helinoo qolooyinkii kutubta saxaabada dhigtay ama dee kitaabka jaanibka ugu kaamilsan ba xadiidkan iyo inahan unba uguba sugane, tarjamo kaloo ay u soo heleen ma jirto, dee Isaabo oo kale iyo dee Usdulgaabaha Ibnulasiir iyo bal markaa in taas baa xadiiskaasi horta. Marka maantana maxaa soo kordhay uun? Cabdullahi ibn Lmubaarak iyo Yaziid ibnu Harun waa labadaa imaam, iyo markan dambe Cali ibnu Xujri uu Muslim sheekhiisa dariiqa uu leeyahay oo waxaa soo biiraya Fadl ibnu Musa Sinani, waana nin isaguna hiqo ahaa. Kolley Ibnulmubaarak iyobay isla beled ahaayeen, ee waana waa kaasoo xataa Ibnumubaarak kolkol buu wax kaba wariya, ha kaba weynaado, oo isla reer Marwo ayay ahaayeen, waana nin hiqaa. Kolley kitaabkana dee xadiidkan iyo axaadiis ka dambeeye waa ku leeyahay. Haddaba saddex dambe ay noo soo kordho, iyaguna Xusein ibn markaa Ibnu Dakwan xadiidka ka wariyey, isnaadkuna waa isnaadkii oo waa Cabdullahi ibnu Burayda can Samura. Maxaa markaa jira? Saddexdoodan dambe wuxuun bay sheegeen haweeney dee umul ku dhimatay ama iyadoo nifaaskii la dhimatay inuu rasuulka Ilaahay ku tukado dhexdeeda istaagay, ee magaceedaani sheegin oo Umu Kacbin la odhanayay iyaga riwaayadooda kumay sugnayn, ee laakiin dee haweeney inuu rasuulka Ilaahay ku tukaday halkuu ka joogsaday inay halkaa ahayd, intaa iyagaba riwaayadooda way ku sugan tahay. وxadثna محamed بن المثنى وعقبة بن مكرم الcamiy qaala xadaثna بن أbي cadiyi عan Xusayni عan Cabdullaahi بn Buraydata, waa Xuseyn almucalimun weeye ama Xuseyn ibnu Dakwan. Ibn Abi Cadi un baana maanta ka warinaya Moxamed ibnu Ibrahim oo raggii hore afarta ahaa ayuu ku soo biiro, waa nin shanaad. Marka can Cabdillahi bni Buraydata qaala qaala Samurat bnu Jundub ba wuxuu yihi: laqad kuntu waxaan ahaa calaa cahdi rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, waqtigii rasuulka, gulaaman, gulaam baan ahaa. Adugu waan markaas gulaamku kolley markaan eegno luqo, ilmuhu markaa uu dhashaba ama markaa uu yar yahay ilaa uu ka qaangaadhayo gulaam baa la yidhaah. Marka uu da-daa dhaafo dee majaaz ahaan mooyaane, laakiin intii gulaam la odhanayo waa taase. Haddana se luqada ilaa inta uu ruuxu xoog leeyahayba weli usayste dee uu xoog leeyahayba gulaam waa lagu idlaaqayo. Dee horeynu waxyaalo saasa kitaabka ugu soo aragnay habeenkii isrihii.
Markii rasuulkii Ilaahay dee micraajkiiyo samooyinka la fuushiiyey oo ambiyadii ku maray, ambiyadii uu arkay oo maray, waxaa kaba mid ahaa Nebi Muuse. Rasuulka Ilaahayna markaa haddii aan idhaahno sanadii 10aad ee bicsada ayuu dhacay micraajku, 50 jir baabu markaas ahaa. Waana tii markuu weydaartay lahaa hada algulaam aladi bucitha bacdi, gulaamkan taas oo kale in ashcaarta carabeedna iyadoo dee nin weyn oo dee gulaam leh, xataa Cali baa habeenadii Sifiin lagaba dagaalam kala dagaalamayay, ana algulaam alqurashiy lmu'taman Abu Xusaynin ayضa walxasan oo kale iyo ayuu lahaa. Waana waqtigaas malaa dee haddii 63 ku dhintay, waaba lixdankiisiiba taas oo kale. Waa ninkaa qulaam de, laakiin waa ninka qaa'idka sheeshkee dagaalamaya, bal cidigaani u soo bixi karahayn kol haddii la ogaado inuu isaga yahayba, cid ku soo dhacaysa yaani jirin. Xataa waxa weeyaan haweeneydii shaacirada ahayd ee Leyla Lakhyaliya la odhanayay waqtiyadii Xajaaj, isagoo dee nin weynana markaas markuu Xijaaj kaba yimi ee la keenay Ciraaq oo kale, Ciraaq la keenay waqtigiisii, shafaha min adaa lcudaa'il aladi biha gulaamun ida ma haza alqanaata saqaha. Gulaam bay kaba cabiraysay in Xajaaj oo dee waqtigaas kollay nin weynun ahaa. Bal marka waxaan leenahay taas waa la yidhaha, laakiin tu isaga u jeedaa imaka baryaanu xataa duna albuluuq ba noqoninba oo buluuqii haba dhaafe, laakiin nin dhalinyaro ah, nin yar buu ahaa waqtigii rasuulka Ilahi. Abihina waa saxaabi, Samura waa saxaabiye, laakiin dee horena waan u soo maray, in badan baabu dee salaado badan waa la tukaday. Faqaala wuxuu yihi markaas, fakuntu waxaan ahaa axfadu canhu, rasuulka Ilaahay mid axaadiis ka xafida. Dee waana ninkaas yar ee fahmadiisu furan tahay, xifdigiisu fiican yaho, wuxuu rasuulka Ilahay maqlay ka maqlay hagaag u qabanaya. Famaa yamnacunii, iima diidayo, waa waqtigan dambuu leeyu hadda ninka weyn yahayba, min alqowli qowl inaan hadlo oo sheeg sheego wixii aan rasuulka Ilaahay kaba maqlay. Waa qowlku sheegaya ama hadal kaluu kuba hadlo, waa cilmigii uu hayay inuu dadkii kaleba gaadhsiiyo uba sheego, igama hor joogo. Ilaa ana haahunaa, halkan inay joogaan mooye, rijaala rag hum asanu mini, rag dee saxaabadii rasuulka igaba da-weyn, raggaa xurmadood iyo dhowritaankood baan u aamustahay oonan waxyaalo aniguba aan rasuulka Ilaahay ka xafiday aanan iyaga agtooda ugaba sheeg sheegahayn, taas buu ihi. Ilaa ana haahunaa rijaala hum asanu mini. Oo dee bal waxaa markaa kuba sugan un kolley waa adab, adaabta in dee kutubtan mustalaxuba markay ama kutubta adabka dalabka kaba hadasha, markay ruuxa caalimka iyo ama ruuxan iyo muxadidka adabtiisa iyo kaba hadlayaan, ayay kuba soo daraanba inuu dee an yataadaba maca man huwa akbaru sinan aw cilman, ciddii ama kaba da-weyn ama ka cilmi roon dee agtoodii inuu adab yeesho, taas oo kale, oo uu kaba tago dee agtoodii inuu wax kaba sheeg sheego. Walow dee taa masalo ay noqon makaraha taasi mise waa sida roon ee mudan un oo dee Suyuudi alfiyadiisa oo kale isagu wuxuu lahaaba dee horta dee karaaha xaddeed ma gaadhsan in la yidhah waa khilaafulawla, isaga xataa khilaafulawlana maba lahayn oo waman yuxadith hunaka awlaa falaysa kurhan aw khilaaf alawla ada nabiyi xadatha saxaaba. Aduu bal markaas waa masale kalaam leh, makaraha laku tirina mise kuma tirina, laakiin waa adabkii way say adabta iyo dee ay ahaydba oo tan. Haddaba marka waxa ayna tahay in dee inuu isagu bal markaa xadradooda maaha markuu dee iyaga la joogo weya, dee iyaga dadkii ku hanuuniyo, dadkii bal markaa iyaga kuba soo hanuuniyo u soo tilmaamo, taas baa adabku yahay san buu isagu lahaaba. Waqad sallaytu waan tukaday wara'a rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay gadaashii, calaa imra'atin haweeney maatat dhimatay fii nifaasihaa, nifaaskeedii oo waqtigaa dee fooshii bay kuba dhimatay ama umushi. Faqaama calayha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa istaagay fi salaati, salaadii uu iyada kuba tukanayay, wastahaa, halkaa dhexdeedii buu ku toosnaa, halkii ama mowqifkiisu ahaa. Wa fii riwaayati ibn Lmusanna, Maxamed ibn Musanna waa Cuqbat ibnu Mukram ba la socday markaasa ay dee Muslim labadoodu ka wada warinaye. Haddaba riwaayada Ibn Lmusanna qaala xadathanii Cabdullahi bnu Buraydata oo qaala wuxuu yihi faqaama calayha lisalaati wastaha. Halkan faqaama calayha rasuul llahi sala allahu alayh wasalam fi salaati wastaha ayaa isaga faqaama calayha lisalaati wasadaha ama wastaha ayuu joogsaday. Bal xadiidku in kolley baabkii intanu inooguba dhan yahay, waana haweeney rasuulka Ilaahay uu kuba tukanayay oo welibana nifaas bay kuba dhimatay. Waxaana soo aroortay haweeneydu hadday dee umusha ama nifaaskeeda kuba dhimato inay qolooyinka dee kala duwaneen shuhadada dagaalka ahayn ee shuhadadan kale ah inay kaba mid tahay.
Waana kan rasuulka ku tukado, de iyaguna axkaamtii dadka kaley leeyihiinba, axkaamtii dadka kaley leeyihiin. Xagga marka la eego, intaynaan masalada gelina, lafdiibaa wasad baa inoo soo noqnoqday. Imaam Nawowina raximah llahu tacaala halkan huwa biiskaani sin buu ku dabdiyey, oo ujeedadu malaa saddex gooryo buu inoogu suganyay, waa xadiid keliya dee riwaayaadkan soo noqnoqday. Markaan aqriyayno, markaan dabdiga Imaam Nawawi raacno, wastahaa ayaan aqriyaynaaye wasadahaa ma odhanayno. Waanay jiraan, xaafid ibnu Xajar isagu wuxuu leyahy Fatxulbaari ba markuu Bukhaari kaba hadlaya, riwaayadayada waa riwaayadood waxa kuba sugan in la fadxiyo oo la yidhaaho wasadaha laba yidhaaho. Ibnu Tina waa siduu ku dabdiyey, laakiin wuxuu sheegay qolooyin kale inay sukuunka kuba dabdiyeen. Laakiin bal waxaa jirta lafdigan wasad iyo wasti labaduba horta waa wax jira. Dee markay noqoto luqa iyo dee aimada kalena kolkol bay yar farqi markaa kala farqiyaan xagga isticmaalka, oo ay leeyihiin marka ay noqoto shaygu uu yahay shay ajzaadiisa ama mutafariq alajzaa, anaa meeshay usuubanaysay bayna ay usuubanayso oo waa wax kala googo-i karo, kala harhari karo, taasoo kale sida xalqadan oo kale iyo xalqadii iyo bal masalan iyo wixii lamidka ah, wixii adigu mutafariq alajzaa ah, iyada markaa waxaa la aqriyayaa bay yidhaahaan, oo taas oo kale in masalan siinta oo la reebo oo wasti la yidhaaho taas. Laakiin wuxuu hadduu yahay shay dee mutasilo oo isagoo aan ajzaadiisu ka ay kala tegeysa ahayn oo kale, iyada markaa wasad baa la odhanayaa bay yidhahaan, walow taa nafteeda ay soo naqliyeen in wastina la odhan karo. Oo bal matalan markaa halkan dee waxaabay taasi keenaysaa inaan wasadahaa ku dabdino marka la eego tafriqadooda ay labadooda ay farqiyaan, oo bal matalan aan wasadahaa kuba dabdino halkan, walow iyada nafteeda de ay leeyihiin waa xabanaan in siinta la reebo, bal markaa taasna shay jaa-isa ay tahay. Bal markaa dabdigan uun qolooyinkiina sharaxa haysta dee kolley maaha dabdi guud ahaan ay ku dabdiyeen maaha, ee barhkood jaanibka kalea bay raajax yeelayaan, iyagoo tafriqada ay kala farqiyaan wasad iyo wasti ay ku kala farqiyaan leebo. Bal markaa wixii ay bayna usuubanayso ayay leeyihiin wasti baa la odhan, wixii kalena wasad baa la odhanaya. Taasi waa mid. Xagga kalena xadiidka ta inoogu sugan waa haweeneyda bal anufasaa salaada lagu tukanayo, taa waaba sheegnay, iyo inuu sunuu yahay inuu imaamkii uu haweeney markaa laguma tukanayena. Wasfiga nifaasku waa maaha wasfi imaka halkan qeyd ama mafhuum yeelanayo wax inoo qeydayo markaa haweeneyda nifaas kale un ama umul kuba dhimatay un xukumkani kuma koobne, laakiin waxa muctabara imraa ahaan, imra ahaan baa muctabara, laakiin wasfigani muctabar ma aha. Ee haweeneydii in la joogsanayo cinda cajiizatiha ama halkaa dhexdeeda lagu toosayo ciddii bal matalan imaamkii ama ruuxii keliya kuba tukanaya, taas baa iyada xadiidka inooguba sugan. Xagga marka la eego dee raggii halkee laga joogsanayaa kitaabka inooguma sugna, wax kitaabka oo taas inoogu iman doonaana ma jirto, halkana inoogumaba sugna. Bukhaari naftiisa dee xadiidkani waa kuba sugan yahay oo xadiidkan Bukhaari waa la wadaagsaday oo uu wariyay, laakiin isagana jaanibkaa kale kumaba sugna. Laakiin xadiid Abi Daud iyo Tirmidi ay wariyeen, Anas ibnu Malikna laga warinayey, kolley xadiidkan markuu sharxayna xaafid oo kale isagoo tarjamada Bukhaari kaba dhaqaaqayo oo kale malaa tarjamadiiyo si yar idaaxinayay oo kaba dhigay inuu leeyahay wuxuu ishaarayaa tadciifka xadiidkaasi, lakin de xadiidka sanadkiisu waa sugan yahay. Tirmidi iyo Abi Daud iyana ay wariyeen, Tirmidina waa xasan buu idhahaa, ayaa waxaa ku yimi isagoo dee iyadoo uu ku tukaday markaa Anas waqtigiisi wuxuu ku tukaday, nin buu ku tukaday oo halkan madaxiisa ku toosan ama intiisa hore ayuu joogsaday, haweeneyna uu ku tukaday oo dhexdeeda ayuu ama halkan cinda cajiizatiha buu joogsaday. Markii la weydiiyey oo nin taabiciha weydiiyey oo uu weydiiyey wuxuu labadooda dee labadan meelood uga kala joogsaday, waana kolley salaad janaase isku joo dhaweyd oo meel keliya ayuunba haddana la keenay isagoo nin ku tukaday haweeney laba keenay, dee Basrana way ahayd, ayaa wuxuu sheegay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh inuu taa kaba arkay. Marka bal waxaan leenahay walow aaraada halkan ahlucilmiga iyo aqooshooda iyo ijtihaadaadkoodu malaa dee ay tacadudeenba, laakiin qowlka dee marka la eega xadiidkaas kuba yimi ee xadiidkaasi bal markaas aan leenahay waana qowlka dee xadiidkaasun baaba imika wax cumdo ah jira halkan oo daliila markaa Ciddii kale halkan ama qowl ahaan kuba khilaaftay ama saxaaba haba noqoto ama cid kale, kole dee xadiidka jiro ee qowlkooda xujo ma noqonayo, ee taa uu keenayo ah inay mowqifkii farqi u dhexeeyo, ninkiina cinda ra'sihi laba joogsanayo ama intaa dee madaxiisa kuba dhow, haweenaydiina bal taasun baaba ah waxa cumdada ah halkan daliil ahaana ugu raajaxsan, waana sida dee madhabka Shaafici. Waxaan filaya Xanaabiladna waa taa madhabkooda uu yahay, walow qolooyin kale madhabkooda aanu ahayn, aqwaalo kala duwana ay jiraan, laakiin dee waa saa Shaaficiye ay kuba tegeen ayuunba ah taa daliilku ina tusayo oo ahaa xadiidka Anasin sheegayo Abi Daud iyo Tirmidi kuma suganna, waa taa uu dee bal matalan daliilkeeda iyo cumdadeeda yahay. Imika halkan laakiin dumarkii un baaba inoogu sugan. Baabu rukuubi lmusali cala ljanaasati ida insaraf. Baabu rukuubi lmusali waa ruuxii isagu ku tukaday cala ljanaasati, janaasada salaadii kuba tukaday ama aaskiiba dee joogay, fuulitaankiisii uu wax fuulayay, idansarafa marka uu laabmo. Dee marka imika dee la qaadayo, haddii dee meel dhow ay tahay waaba inaan dee la fuulinba, laakiin taasna ba'si kuma sugno, walow imika halkan dee hadalla saasa sharaxyadu ay yidhaahaan, haddana in galey markii mayaa laga horeynaya mise maa laga dambeynaya, iyo kole taa aan wax seer soo qaadanaan xadiidka soo qaadanay ah in waxa weeye inuu dee raakibkii uu soconayo, bal matalan khalfigeed maashigina halkaa uu doono ama horteedii iyo waxyaalo. Bal waxaan leenahay laabankii lasoo laamayey ma kol haddii baahidaa keenayso ba'si kuma sugno labada xaalaba, in meel kastana waa lagaba socon karaa. Bal ciddii aan bal matalan taas meel kastana waa lagaba socon karaa, walow dee jaanibka mudan aan hore usoo sheegnay waxa ay tahay marka laakiin lasoo laamayo, bal iyaduna de haddii wax lasoo furiyo, haddii lasoo lugeeyo, intuba ruuxii isagay kuba xidhantahe, laakiin bal taasi inaanay iyadna jawaaskeeda iyo wixii kuba yimid baabkeeda yahay. Xadaثna Yaxya بن Yaxya وabubakr بن Abi Shaybata walafd Yaxya qaala Abu Bakri xadaثna waqaala Yaxya akhbarana Wakiic, oo Yaxya ibnu Yaxya isagu wuxuu yihi akhbarana Wakiic, Abubakr ibn Abi Shaybana xadaثana Wakiic, labadaba Wakiic bay kaba warinayaan. Can Malik bni Miqwalin can Simak bni Xarbin can Jaabir bni Samurata qaala anahu qaala. Wuxuu in Malik ibni Miqwalna horeynu usoo maro, waa nin hiqa ah oo caabidna ahaa. In Simak ibnu Xarbina waabaynu soo maray, isagana marar kala duwan baan soo maray. Jaabir ibnu Samura ayaa wuxuu yihi qaala utiya nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa waxaa loo keenay oo loola yimi bifarasin faras mucrawran aan koora lahayn weeye, waa faras dee qaawanba oo aan wax saaran, oo dee ruux markan uu fuulayo wixii lagu fadhiisanayey ee koore iyo waxa aanu saarnayn ayaa rasuulkii Ilaahay loo keenay. Janaazana waa joogay oo janaasuu ka laabmayey mucrawran. Waxaana bal macnuhuna bifarasin curyin weeye. Curyinna kolley markay noqoto faraska way ku sifeeyaan oo farasin curyin waa marka aanu kooro lahayn, waxaanay ku jamciyaan acraa markay taa tahay sida quflinba aqfaal loogu jamciyo, laakiin faraska oo kale curyaan lama yidhaaho isaga. Luqada markaan eegno faraska aan waxba saarnaynen, kooriya waxba saarnayn, curyin baa la odhanaya, curyaan lama yidhaaho. Markay shaksiga noqoto iyada curyin lama odhanayo, dee asalkiisa waa masder laftiga curyine, dee curyaan waa tan ruuxii la odhanayo, waa qaawanya la odhanayo, laakiin isaga curyin looma isticmaalo faraska, laakiin waa loo isticmaala curyin, jamciisana acraa ayuu noqon sida quflin aqfal. Waxaana Imaam Nawawi raximah llahu tacala halkan leeyahy waa faa'iida muhima uu inoo soo dhigtay. Waxaa la yidhaha buu leeyahy icrawraytu lfarasa idaa rakibtuhu cariyan ama curyan. Icrawraytu lfarasa manaa taas baa la yidhaahaa, waa marka oo ujeedadii icrawraa ifcawlaa waa marka faraskii isagoo aan waxba saarnayn la fuulo, fahuwa mucrawraa. Marka wuxuu yihi qaaluu isagoo ahlu luqa ka soo noqonaya walam yaأti ifcawlaa mucaddan ilaa qowluhum icrawraytu lfarasa waxlawlaytu shaya. Bal faa'iidadan waa muhimna. Wuxuu leeyahay markay noqoto maadadan ama wasankan ifcawlaa, luqada Carbeed ma iman dee iyadoo afcaalo kala duwani ku yimaadeen isagoo mafcuul qaadanaya, isagoo laazim ahaynee mutacadiya, oo taas buu wada mutacadi oo mafcuul qaadanaya, waxaan labadan ahayn icrawra, icrawraytulfarasa oo kanoo faraskii baan isagoo aan waxba saarnayn koora lahayn fuulay wey, iyo ixlawlaytu shaya, shaygii baan macaansaday oo ama wixii kale Mafcuul ma qaato, laazimun buu noqonaya, walow xataa icrawraytuna laazim isagoo ana ay soo naqliyeen. Bal waa faa'iidada uu sheeku halkan inooguma soo dhigtay. Taasi waa xagga luqadun bay ku tacalluq, macnihi waa inoo dambeeya. Farakibahu, faraskiibuu fuulay. Xiina sarafa, markii uu ka gadoomuu ka soo laabmay, min janaazati bni Daxdaaxi, ninka ina Daxdaax la yidhaaho ama ina Daxdaax la odhanayay aaskiisii. Wanaxnu walxaal naxnu anagu namshi aan soconayno xawlahu, oo rasuulka Ilaahay markuu faraskii fuulay asxaabtiisu dee wax kaloo meesha ay fuulaan may jirin, aaskiina waa laga dareeray, rasuulka Ilaahay hareerihiisay socdeen iyagoo lugeynaya, isaguna faraska aan kooraha lahayn uu fuushan yahay. وxadثna محamed بن المثنى ومحamed بن بشhاar واللفظ لبن المثنى قال xadثna محamed بن جعفر قال xadثna شعبة عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة قال أنه قال: صلى رسول الlahi صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku tukaday calى bni Daxdaaxi, ina Daxdaax ayuu ku tukaday. Uma utiya bifarasin, faras baa loo keenoo loola yimi curyin aan koora saarnaynba. Facaqalahu rajulu, waxa u qabtay nin baa adigu caqligu dee dabarku ahaaye, maka halka macnaa si uu Imaam Nawowiba kuba fasirayo, amsaka lahu waxabasa wey, uu joojiyo uu qabtay. Farakibahu, rasuulkii Ilaahay uu fuulay. Fajacala, wuxuu gudagalay faraskii yatawaqasu bihi, inuu la boodayo oo faraskii baaba boodayey. Wanaxnu anaguna natabichu, waanu raacayno, waanu daba soconay, nascaa xaalaan ordayno ama aan xoog u soconayno un khalfahu, si ay u yar gaadhaan rasuulka Ilaahay gadaashiisa. Qaala wuxuu yihi raawigii baa odhanaya, faqaala rajulu min alqowmi, qowmkii nin adigu kaba midaa yidhi majliskii oo la joogo, ina anabiya sala allahu calayh wasalama qaala: kam min cidqin mucallaqin aw mudallan fi ljannati libni Daxdaaxi. Kam min cidqin, badana cidqi iyo laan, waa mucallaqin ama mudalan waa isla mid oo laalaado oo dee taas fi ljannati, jannada dhexdeeda, oo libni Daxdaaxi, ina Daxdaax u sugnaatay. Aw qaala Shucbatu liabi Daxdaaxi, Abudaxdaaxna waaba la odhanayay ee Abidaxdaax u sugnaatay. Bal xadiid kolley maqsuudkii waa halkan rasuulki Ilaahay markuu laamayey inuu fuulay, bal taas oo waa iyada inta inoogu sugan oo ay tahay markaa janaaze laga laabmayo in ay bannaan tahay aanay ba'si kuma sugnayn haddii waxa weeyaan ruuxa uu wax fuulo. Laakiin sheekhu wuxuu leeyahy wainamaa yukrahu rukuubu fi dahabi maca, marka la tegayo ayaa karaaha ay kuma sugan tahay, laakiin waa markay dee meeshii dhowdahay, haddii dee sideenoo kale meesha ay durugsan tahay si kaleba ma jirto, karaahadaasna maba jirto. Taasi waa mid. Ibnu Daxdaxna xadiidka waa kan inoogu sugan, Abudaxdaxna waaba la yidhaha ama Abudaxdaxati. Marka wuxuu sheekhu kaba soo naqlinayaa xaafidka Ibnu Cabdilbar. Ibnu Cabdilbarna dee kutubtiisa uu leeyahay waxaa kamida kitaab asxaabta rasuulka uu kagaba hadlo, Alistiicaab la yidhaah, waa madbacaysanya kitaabku. Dabcaadkiisii horena kitaabka Isaabe xaafid buu haamishkiisa ku madbacaysnaa, dee kolleyna malaa laga saar oo dabacaadkan dambe imaka Isaaba kitaabkii waa laga saarayba. Bal waxa weya kitaabkiisa Isticaabe laa yucrafu ismuhu bu leyay, ninkan Ibnu Daxdax ama Abudaxdax aan idhaahne ismigiisa lama garanayo, waa sida Ibnu Cabdilbar yihi ee Nawowina imika soo naqliyey. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Isaaba wuxuu dhaha magaciisa Thaabit Ibnu Daxdax baa la yidhaha. Hadalka Nawawi soo naqliyey de waaba kanuu tiiriya Ibnu Cabdilbar e Thaabit Ibnu Daxdax baa la yidhaahaa. Waxaan u faa'iideeyaa ninkan Abudaxdax inta la yidhaaha aan magaciisa la garanayni waa nin kaloo isaguna ansaar ama xariifkoodaba ahaayo, isagu rasuulka Ilaahay ka dambeeyo ilaa waqtigii Mucaawiye noolaa ama ilaa zamankaas soo gaadhay, kaas baan magaciisa la aqoone. Ninkan waqtigii rasuulka dhintay salawaat ullaahi wasalaamu calayh, bal Ibnu Daxdax ama hala yidhaha ama Abudaxdaxna waa san Shucba odhanayey oo magaciisa la garanaya, waana nin ansaara, walow ama dee horta waa ansaarun, walow asalkiis mala awsi kharaj aanu hayne qolo kale yahay, se dee waa degaanku ahaa ama laba deganaaye, waxa weeye Thaabit baa la odhanayay. Taas iyadu waa mid. Arrinta kale uu sheekhu halkan soo dhiganayana waxa weeyaan waxaa kuma sugan buu leeyahay mashru jamaacati maca kabiirihim araakib, kii u mudnaayo dee wax fuushan jamaacadu inay iskalaba socdaan iyagoo lugeynaya, taas jawaabkee wax karaaho ah.
Wax karaaho oo taa labada dhinacba ugu suganna ma jirto haddaanay mafsada ka ratimayn buu leeyahay. Oo haddii meeshii dadkan iyo madalla iyo intihaag xurmadoodii ay kuba sugantahay ama isagii zahwi iyo isla weyniya waxyaale ay gelayaan, waa baab kale, lakiin markaanay taasi jirin karaahna kuma sugna ayuu leeyahay. Ama intan dambe ee ka min cidqin mucallaqin, horta dee ninkii waa bishaaro weyn baa uguba sugan oo ah ruuxa rasuulka Ilaahay aaskiisii ka dareeray inuu dee taasoo bishaaradan oo waaba kan inuu ahlu janno yahay oo uu leeyahay. Lafdigan cidqina kolley cidqi iyo cadqi labadaba xataa axaadiisana way ku yimaadaan, luqadana way ku yimaadaan. Cidqi marka la yidhaha waa laantan timirta ee midhuhuna ay kuba sugan yihiin, midhahan dee shabaarikhdeeda ama midhaheediyo ay kuba sugan yihiin, taas baa qusniga cidqi la yidhaaha. Haddii cadqi la yidhaahna waa geedkao dhan, geedkao dhan baa cadqi uu noqonaya caynta marka la fadxiyo. Cidqina waa laantan dee macaa timirteeda wadata, taas baa qusniga cidqina laba yidhaaha. Halkana aniga sidan baa ii dabdisano ka min cidqin, oo haddii dee cadqi ay tahayna waaba dee macnuhu isaguna waa, laakiin cidqi ama hala yidhaha ma cadqi, waa arrin janno oo ah taa maa laa caynu rat walaa udun samictu walaa khatara calaa qalbi bashar, wax dee udhigmo oo adduunyo ama magac ahaan mooye laba midina aanu jirin. Marka adigu waa bishaaro weyn, lakiin bal laba arrimood baa yar jira halkan oo mid xadiidka qaala faqaala rajulu min alqowm, qaaladan Nawawi iyo horta dee shuraaxdii ixtimaal mooye kamay hadlin cidda tidhi, waa tan aan raawigii baa yidhi faqaala rajul min alqowm, lakiin musnadka Axmed baa waxaa dhacay si wuxuu iyagoo dee majliskii Jaabir laba joogo inuu nin yihi qowmkii kaba mida hadalkan, oo markaa daahirku yahay si wax Simaak ibnu Xarbin oo ninka Jaabir kaba warinaya uu leeyahay qaaladan faacilkeeda yahay, oo uu faqaala rajulu min alqowmna dad markii fadhiyo, haddii de bal markaa taa ay noqoto oon Jaabir aanu hadalkiisii ahayn, dee ninkan qowmkii hadalka yidhi waxaaba ma saxaabi ba muxuu ahaa, waa waxyaalo iman karo. Kolley waa masalo dee u yar baahan bal tatabuc in intaa wax ka badan riwaayada Axmed wax ka badan kolley u yar baahan si aan u dabdino qaa'ilka xadiidkan inuu dee Jaabir warinayo, rasuulka Ilaahay kaba warinayo, iyo bal cid kale inay tan kaba warinayso. Taasi waa mid. Nawowina raximah llahu tacaala halkan wuxuu leeyahay, waana sida dee Qaadiciyaad yidhaah, Qurdubi yidhaaho, sabab baa arrinkani leedahay ama qisay leedahay oo waxay lahayd nin Abaalubaabal saxaabi kale oo macruufo weeye ayaa malaa cid bay ama ku yatiimay wax isku qabsadeenoo geed bay timira iskuba qabsadeenoo ilmihii yaraa ama yatiimkiiba intuu ooyey rasuulka Ilaahay ku yidhi iskaba si, waxaad ku leedayna geed janno oo timira ayaad bedelkiisa helaysaa iskaba siiyo. Isagii malaa dee waa cadhaysa ama waxee ma yeelin, adigu tii ma yeelino. Abudaxdaxan baa maqlay, waa dee intii uu noolaa, markaasuu Abaalubaaba geedkii ayuu bustaan dhan kaga iibsaday. Markaasuu rasuulka Ilaahay uga yimi oo uu yihi haddii aan dee anigu intii jannada tii aad igu ballan qaadaysa isaga jannadii ma kuba helaya haddaan agoonkii siiyo? Ha buu yihi. Markaas buu siiyey oo rasuulka Ilaahayna markaa yihi kam min cidqin mucallaqin fi ljana liabi Daxdax. Kolley waa qiso ay soo naqliyaan, lakiin qisadu dee malaa sanad iyaduna kolley inoo sii sugan ma laha. Horta halkan markay qisadu adoonkaa agoonkaa iyo Abaalubaabaya ay tahay oo dee cidda ay bal matalan kaba soo naqliyaan ama waa Zuhri oo kale, adugu kolley waa taabici ay kuba qisada aanay dhaafin oo bal waxaan leenahay aimada kitaabka sharxay way soo naqliyaane, qisaduna sidaasay uba soo naqliyaane, laakiin iyadana qisadan dee kutubtaa siirada iyo barhkood kuba soo aroortay sanad ahaan iyada oo dee imika antan aan saa u jasmino kolley sanadkeedu taa inama siinaya ama ma gaadhsiisna ayaan leenahay. Bal iyada waa tan dee bishaarada weynun baaba saxaabigan uguba sugan. Kolley sidaan leenahay faqaala rajulu min alqowmi ina anabiya, ninkan taxdiidkii iyo bal helitaankii, bal khaasatan kutubta mubhabaadki iyo taa ama in aada loo sii yar tatabuco waa wax u baahan oo kolley dee idinkuna bal wixii aad baari kartaan baada, adna kolley dib baan ugu laabi markaan waqti dheer helo un. Baabun fi laxdi wa nasbi labina cala lmayit. Wuxuu u baabaysan yahay laxdigii, waa iilkii iyo labinka. Allabin weeye, waa labinka, waa dee labinkii aan garanayna dhoobada kaba samaysnaa wax laguma dhisanayay, taagitaankiisa la taagayo meydka korka. Ujeedadu marka iilka la geliyo dee fatxadan iilka marka la awdayo in labinkii la taagayo oo saas laguma awdayo, bal wixii kuba yimi. Xadaثna Yaxya بن Yaxya qaal akhbarana Cabdullaahi بن Jacfar ilmiswariy Can Ismaaciil bni Moxamed bni Sacdi can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaasin ana Sacd bna Abi Waqaasin qaala. Xagga sanadka Cabdllahi bni Jacfar Almiswari, Cabdillahi bni Jacfar ibni Cabdiraxmaan ibni Miswar ibni Makhrama, saxaabigii Miswar ibni Makhrama ee saxaabiga yar ahaa, kaas baa ay nisbadu tahay oo kolla Almiswariyi bay yidhaahaan, kolla Almakhramiyo, marna dee Miswar ibnu Makhramay u tiiriyaan oo nisbadu noqon, kolla Miswarka abiyo isba saxaabi ah ama dadkii muslimatulfatxiba ah oo Almakhramiyi, taas bay labadaba ay tahay, Miswariy iyo Makhramiy labadaba la yidhaho, ninkaa Qureysheedba weeye. Ismaaciil ibn Moxamed ibn Sacd ibn Abi Waqaas iyo Camr ibn Sacd ibn Abi Waqaas waa qoyso, waana isu adeer weeye. Haddaba ana Sacd bna Abi Waqaasin qaala wuxuu yihi fii maradihi, xanuunkiisii, alladii xanuunkaasoo halaka uu dhintay fiihi, isaga oo dee sababtii uuba dhintay. Laftiga halakana dee waa macnaa maanta un weeyo, dee waa laga yaabaa in gaalada iyo waxyaala uu halaagsameeyo dee taas, lakiin laftiga halaka macnaa maanta un waa halaagsameyn weeyaan oo waa ti xataa qur'aankaba Nebi Yuusuf xataa idaa halaka, markaas markuu dhintay weeye Nebi Yuusuf aa tidhaahe Ilaahay cid kale ma soo saarayo alahayd ama rasuul dambe ma soo saarayo, oo markaa halaka macnaa maatan weeye. Haddaba xanuunkiisii, inankiisii baana cibaarada ka cabiraya, xanuunkii uu kuba dhintay ayaa waa markaa uu xanuunsanaye uu dhiman doono, waqti dambena way ahayd oo isagu 55kii hijrada ayaabay yidhaahaan waa dhintay. Markaa 10kii jannada loogu bishaareeyeyna isagaa ugu geeri dambeeyey, oo Suyuudi alfiyadiisa waa meelaha ugu dambeeya taarikhdu, waa baabka ugu dambeeyaba way sacdun bikhamsatin tali khamsiina fahuwa aakhiru casharati ama aakhiru alcasharati yaqiina buu kaba cabiraayo. Sacd wuxuu dhintay 55kii hijrada, isagaana ugu geeri dambeeyey alcashara almubasharuuna biljana, isagaa ugu geeri dambeeyey. Haddaba xanuunkaa uu ku dhiman doono ayaa wuxuu yihi isagoo dardaarmayey: ilxaduu lii, macnaa aniga iil ii sameeye, laxdan waxay ii dilaacisaan iilo, ujeedadu shaqi iyo bartanka iga jeexine, iil ii duwa. Wansibuu taaga calaya korkayga allabina, labinkan a fatxadan dee iilka a ku awdaysaana dee taaga oo saas, kamaa sunica birasuuli llaahi sala allahu alay waslm, sidii rasuulka Ilaahayba laguma sameeyey. Oo wuxuu adigu xadiidka inoogu sugan rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markii la aasayey iil ama laxdi ayaa loo duway. Kollay ilxaduna hamsadu waa hamsatu wasl oo laxada yalxadu laxdan. Waxaa kaloo ay kuba dabdiyeen iyadoo hamsatu qadci laga dhigo alxidu lii laxdan, oo hamsadii markaa hamsatu qadci laga dhigo afcala yafcilu yufcilu, markaa min baabi afcil. Haddaba alxidu ama ilxadu lii laxdan oo rasuulkii Ilaahay iil baa loo duway, waxaana wixii iilka lagu awday uu ahaa lebin, oo dee lebinkan dhoobada ka samaysan ee guryaaba iyo derkadaaba laguba dhisanayay, kaas buu ahaa, waana la taagay. Waxaanu Nawawi raximah llahu tacaala halkan leeyahay waxay soo naqliyeen labinaadkii rasuulkii Ilaahay fatxadii dee iilka lagu awday inay ahaydba sagaal ay ahaayeen. Isagiina markaa wuxuu saxaabigan waa aathaartii rasuulka Ilaah iyo dhammaan say doonayeen inay ugu daydaan ay wixii bal taase ayaa wuxuu markaa dooray oo uu doortuu kuba dardaarmay si rasuulka Ilaahay lagu sameeyey uun in laguba sameeyo. Xadiiskuna wuxuu inoo keenaya ama inoo faa'ideynaya istixbaab laxdi wa nasb labin. Adigu muhimku waxa weeyaan itifaaqu saxaaba, saxaabadii saasay ku sameeyeen, laakiin waqtigii rasuulka shaqiga iyo laxdiguba waa jiray, waanay bannaan tahay un labaduba, laakiin ka mudan ayaa ah laxdiga haddii aan wax manceeya taas aanu jirinba. Dee xadiidkan dee ashaqu likayrina iyo laxdu taasna waa ujeedadu dee waa qoladii kala badsanaysa, maha macnuhu shaqigu inuu xaaraam yahay, se haddii weliba loo baahdo ama meeshii inay dumto lagaba baqanayo shaqigii baaba kaba horeynaya. Waxaanay dee aimadu inoo soo naqliyaan raximahum llahu tacaala arrinkan dee Ilaah baa u doortay rasuulkii Ilaahay. Markii intii hore dee naftu ay rasuulka Ilaahay wafaaday, intii hore waa kii kuba shuqloonaa arrinkii khilaafadiyo taasba, si aan khilaaf weyni meesha uba iman. Aasku markii Abubakar laba bayocoday dabadood buu dhacay. Haddaba markii aaskii uu gaadhay ayaa Madiinana waxaa ku sugnaa laba ninoo midna ilkuu duwi jiray, midna shaqigan buu samayn jiray. Labadiiba cid baa loo diray, iyagoo malaa taladoodna ahayd kolba kii soo horreeya inuu bal matalan wixii dee ficilkii uu yaqaanay. Marka waxaa soo horeeyey kii ilka isagu duwi jiro, waa dee taa Ilaahayna uba doortay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Bal marka waa istixbaabkii.
Xag kalena haddii loo baahdana ba'si kuma sugnaa, marka kale ayuun baaba laga roon yahay haddii dee aanay daruuro keenaysa in iilkii lagaba tago shaqi lalaba yimaada aanay meeshii jirin. Baabu jacli lqadiifati fi lqabri, macnaha waa qadiifo yeelitaankeeda qabri laba yeelo. Bal xadiis baa dee inoo soo socdo un waa iyadoo ama maro iyo waxyaalo meydkii looba dhigo, maxaa dee ku sugan taas ama maxaa halkaas sooba arooray. Xadaثna Yaxya بن Yaxya qaala akhbarana Wakiic xa وxadaثna abubakr بن abi shaybata qaala xadaثna Gundar wawakiic jamiiعa can Shucbata. Markaa waa Wakiic iyo Gundar labadooduba inay markii horena Wakiic baa keligii ahay, makana way wada socdaanuun, waxay ka wada wariyeen Shucba. Xa وxadaثna Moxamed ibn Musanى walafdu lahu, lafdigan Moxamed baa leh. Qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi qaala xadaثna Shucbatu, Yaxya bnu Saciid kana waa qabtaan. Qaala xadaثna Abu Jamrata can ibni Cabaasi qaala. Abu Jamre magaciisa Muslim baa raximah llahu tacaala inoo sheegi doona. Waxaana laba yidhaah dee kolley ruwaadda Abu Jamre wax la yidhaaho, Abu Jamre laba yidhaaho dee isaga ayaa jire, wixii kale ee dee suuradan kuba yimaada Abu Xamza ayuu noqonayaa. Ee Abu Jamre ninkan imakaan hayno baaba jira. Ibnu Cabaas marka ay noqotona haddii la idlaaqo oo bal matalan isaga ayuu noqdaayo, waa Nasri ninka magaciisu inoo dambeeyo, walow dhowr ninoo Abu Xamza layaa la yidhaah ma ilaa toddoba iyo ay soo naqliyaan Ibnu Cabaas kaba wariya, haddana kuwaa kale magacood iyo waxbaa la raaciyaa bay yidhahdeen haaliban ee ninka la idlaaqa isaga weeye, laakiin keligii buu tan ku yahay Abu Jamra. Wuxuu yihi can ibni Cabaasin qaala jucila waxaa la yeelay fii qabri rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, qabrigii rasuulkii Ilaahay, qadiifatun qadiifo xamraa casayd, qadiifo casayd baa qabrigii rasuulka Ilaahay la yeelay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Taas baa Ibnu Cabaas yidhi. Markaa bal qadiifadaas baa la yeelay oo dee waa tan xadiidkan saxiixa inooguma timi qadiifada in la dhigay. Kolley arrin dee saxaabadu intay ku wada tashatay ama rasuulka Ilaahay ku dardaarmay oo la dhigay taasi iyadu may jirin, ee waa la dhigay. Waxaana ay leeyihiin oo halkanba sharaxa uguba sugan, qadiifadan waxaa ku tuuray halkaas oo meesha dhigay nin Shuqraan la odhanayay oo kolley addoon buu ahaa rasuulka Ilaahay xoreeyey salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Markii hore Cabdiraxmaan bn Cawf baa lahaan jiray oo kaba iibiye ama siiye, rasuulka Ilaahay baa xoreeyey, waa mawlihii rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh khaadimkiisii. Qadiifadana isagii baaba hayay, rasuulka Ilaahay waa goglan jiray ama kolkol waa huwan jirayba. Markaasa waxay soo naqliyeen inuu yihi waxaan nacay an yalbasaha axadu bacda rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Dee rasuulki Ilaahay waa mare inuu cidi ay ugaba dambaysaa nacay oo markaasuu ku tuurayba malaa halkii oo uu dhigay. Bal markaa taas bay soo naqliyaan oo wax dee itifaaq kuba yimi ama taas oo kale ama rasuulkii Ilaahay waktigiisii la samayn jiray oo meydka loo dhigi jiray oo isagu dee taqriirkiisii ahayd ama dee waxa ti arrinkuma jirto, ninkaas baa dhigay oo taas wey. Waxaana uu halkan Imaam Nawawi raximah llahu tacaala leeyahay, Shaafici iyo jamiicu asxaabina iyo qolooyinka kaleba guud ahaan culimadu buu leeyahay waxay caddeeyeen kuna tegeen inay karaaho tahay wax in loo dhigo, wax ciid laga xigsiiyo meydkii looba dhigo, qadiifo ha noqoto, makhade ha noqoto, wax kale, taxta almeyit fi lqabri in wax la dhigo. Wuxuu soo naqliyaa imaamkii weynaaye Bagawi oo min asxaabina, waa imaamkan tafsiirkana leh, dee kutubta fiqiga ana leh, in kutubtan xadiidka Sharxu Sunna iyo Masaabiixiya leh, Bagawi Xusein ibnu Mascuud, isaga ayaa wuxuu leeyahay kitaabkiisa Taadiib buu ku yihi basi kuma sugno xadiidka ajir. Kole waa Ibnu Xasmi iyona tay kuma tegayaan oy leeyihin de waa taasa waa la dhigay o markaa waa shay jaa-isa. Laakiin wuxuu leeyahay sheekhu jamaahiir alculamaa waxay leeyihin may waa karaaho, ma haboona cid iyo isagii la iskuba daayo. Arrinkanna waxay leeyihiin asxaabtii ka dee waa Shuqraan wuxuu sameeyey isagu oo dee arrintaa daraaddeed uu sameeyey isagoo nacayay in rasuulka Ilaahay dabadi cida ay isticmaasho, taasba nacayeyba adugu bal markaa taasu ulaba yimi. Kolley Bayhaqiyaba Ibnu Cabaas waxay kaba soo naqliyeen, walow sanad mutasil aanu kaba soo naqlin, inuu isaguba ka ri jiray isagoo xadiidkan kii warinayay ahaa in la yeelo taxta almeyt thawb, qabriga marka la eegayo mare iyo wax laba yeelo. Bal arrinku kaa weeye. Qaala Muslimu, walow de Ibnu Xazm iyo isagu leeyahy markaa shay jaa-isa waana kaa Baqawina taale. Muslim ba wuxuu yihi Abu Jamrata ismuhu Nasr bnu Cimraan. Kolley Muslim umuurahani kuma badna, Tirmidi baa umuurahan aad kitaabka matigiisa badsada, dee markay noqoto ama asmaada ha noqoto, xadiidka derajadiisa ha noqoto, wixii kuba sugan yahay masaa'il fiqiya, isaga waa kitaab aad moodisiisu isagaba sharxa yahay oo taas. Abu Jamrata ismuhu Nasr bnu Cimraan, Nasr bnu Cimraan baa la yidhaha. Horena kitaabka waan ugu soo aragnay, waa nin taabiciya oo hiqa ah oo reer Bani Dubeyca. Wa Abutayaaxi, Abutayaaxna ismuhu Yaziid bnu Xumayd, Abutayaxna Yaziid bnu Xumayd baa la yidhaha. Mata bisarkhasa ama bisaraksa, barhkood say kuba dabdiyaan ayay kuba dhinteen. Abu Jamra xadiidku inoogu sugayey, Abutayax wax calaaqa xadiidka lama laha, halkan inoogumaba sugnaa. Laakiin wuxuu imika sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala, Muslim Nawawi baa wuxuu leeyahay labadooda wuxuu isu raaciyey iyadoo midna xadiidkii uu ku jiro ka kalena aanu dikriba lahayn, umuuro ayay wadaagsadeen ay yartahay inay laba wadaagsadaan. Mid weeyaane horta waa isku reer oo labadooduba addubaciyiba mid kastaba nisbadiisu ay tahay, waana isku magaalo oo labaduba reer Basre isku ahaayeen, waana laba taabici, waana laba noo hiqo ah, magaaladna way ku wada dhinteen, sanad keliyana way wada dhinteen, 128kii hijrada magaalay ku wada dhinteen, isku reer bay ahaayeen, beledkoodii hore Basra, taabicinimo, hiqanimo, waxan bay wadaagsanaayen, yar tahay dee saasuu loo wada wadaagsado oo sanadna way wada dhinteen iyo meel keliya. Sarkhasna waa kolley Khuraasaan bay kaba mid ahayd, waa dee sana uu Nawowiba raximah llahu tacaala leeyahay. Haddaba bal taas bay adigu uu imaka waa faa'iidadaas buu usoo raaciyey xadiidka Abutayax dikri kuma laha. Baabulamri bitaswiyati alqabri, waa amarkii laysfarayey in qabriga la simo, taas buu baabkeedii yahay. Waxadathanii Abu Taahir Axmed, macnaa qabrigii aan la taagin oon sare loo qaadina la simo. وxadaثnي Abu الطاhir Axmed بن cmri qala xadaثna بن wahbi qala akhbaranii cmr بن alxaarith xa وxadaثnii Haarun بن saciid alayliy qala xadaثna بن wahbi qala xadaثnii cmr بن alxaarith. Fii riwaayati Abi الطاhiri waxaa ku sugnayd ana Aba Caliyin alhamdaniya xadaثahu, Aba Cali Alhamdani ayaa u waramay Camr بن alxaarith buu u waramay. Taasi waa riwaayada Abuطaahir. Wa fii riwaayati Haaruna ana Sumamata bna Shufayin xadaثahu, macnaa Sumamata bnu Shufayi iyo Abu Cali Alhamdani waa nin keliya un, waa kunyadiisii iyo nisbadii iyo magaciisii intani. Marka midkoodii isagu wuxuu sheegay magaciisao Sumamata bnu Shufayin buu yihi, midna kunyadiisii iyo nisbadiisii buu sheegay, Aba Cali Alhamdani buu yihi. Ninka waxaanay wada warama u warramaya ninkani Camr bnu Xaris baana ka warinaya, ee waa ninkan unoo taasoo waana nin dee bal matalan hiqa ahaayo taabiciya. Qaala wuxuu yihi markaa waxaa odhanaya nisbadan Hamdaanna waa reer dee ballaadhnaa oo Abi Isxaaq Sabiici iyo Shacbi iyadu waa dad aad u badan bay Hamdaaniyiintu, waana reer badnaayo aad u badnaayo Yeman degayo waktigii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, iyagoo dee dagaal la-aan markii Cali tegay Yeman islaami aadna way u badnaayeenoo dee laba soo naqliyo inuu rasuulka Ilaahay dee islaamkooda waa say lasoo naqliyo uu sujuuday sujuud shukri. Bal markaa reer Hamdaan waxaana weeyaan markay noqoto saxaabada iyo taabiciinta reerkan bay nisbadu tahay, wixii suurada ali waa Alhamdaniya, Alhamdaniya, Alhamdaniya. Marka dambe lasoo durka ee dadka dambe lasoo gaadho, khaasatan culimadii dambe iyo dee labada qarnihi hore lasoo weydaarto, ayaa magaalo jirtay oo Hamadaan la odhanayo Eeraan kuba taala, taas bay markii dambe culimadii dambe nisbadooda u badnaato taa Alhamadan, Hamadaan bay ahayd oo Alhamadaniy oo waa daalka mucjamada ah iyo dee daal bay ku kala duwan yihin iyo dee xarakaadka, laakiin saxaabe iyo taabiciin nin magaalada loo nisbeeyey kuma jiro, waa halkanun weeye cidda marka. Walaysa fi saxbi wala alatbaaci man yunsabu alawala bilijmaaci, Suyuudi alfiyadiisa baabka mukhtalifka iyo mukhtalifka. Haddaba muxuu yihi? Kuna maca Fadalata bni Cubaydin, saxaabiga Fadalat bni Cubayd oo qaadina Shaam kaba noqday, kolley ghazawaadkii taasna barhkood tawaliyayey, ayaa waxaanu ahayn waqtigii Mucaawiya biardi Rum, ayaanu maciisa biardi Rum, wadanka nimankaa reer Rum bilaaday degayeen, gazway ku maqnaayeen. Birudisa, meesha Rudis la yidhaaho ayaanu joognay. Rudisna rada dee waa adigu waa jaziire un bay leeyihin badda kuba sugan, waa badda nacad un jaziire kuba sugnayd. Kolley 53kii hijrada iyo ayaaba la furtay, waa waqtigii bal matalan Mucaawiya ayay noqonaysaa. Dad muslimiina kol deganaa waqtigiisii oo xoog loo dee kolley wax fiicanna laba siin jiray oo gaalada dhulkaas oo dhan u joogsan jiray, dee bad bay ahayd dhexdeeda oo kale. Markii dambe malaa waqtigii Mucaawiya dabadii baa inankiisu dadkiiyo kaba soo qaaday oo kolley ilaa markii dambe dawladdii Cusmaaniintu ay qabanaysa. Ugu dambeyn adigu waa jaziiro kolley Idaaliya raacsan weeye, Idaaliya raacsan tahay. Bal haddaba halkaasaanu la joognay. Fatuwufiya saaxibu lana, nin annaga dadka iyagii kaba mid ah, saaxib annaga ah ayaa dhintay. Faamara Fadalat bnu Cubayd baa wuxuu amray biqabri, fasuwiya, waa la simay oo qabrigiibuu dhulkii lalaba simay.
Uma qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yaamuru xaal uu amrayo bitaswiyatiha, qubuurta simitaankeeda la simo isagoo amraya ayaan maqlay. Xadaثna Yaxya بن Yaxya وabubakr بن abi shaybata wazuhayr بن xarbi qala Yaxya akhbarana waqala الآkharani xadaثna Wakiic can Sufyaan can Xabiib bni abi Haabiti can abi waa'ili can Abilhayaaj Alasadiyi. Abilhayaaj Alasadiyi waa Xayaan ibn Xusein. Qaala qaala lii Caliy bnu Abi Daalib baa wuxuu igu yihi: alaa abcahuka, maku diraa, calaa maa wixii bacahanii calayhi uu ila diray rasuul llahi sala allahu alay wasalam uu ii diray, wax rasuulka Ilaahay iiba diray adna ma kuu diraa? Ha, anlaa tadaca, waa inaanad ka tegin, timhaalan, waa suuro iyo timhaal, ilaa damasaw, inaad tirtirta mooyaane suuradii, ama madaxii laga gooyo ama suuradiiba hala baabiiyaba. Walaa qabran, qabri mushrifan taagan oo dhulka ka sareeya inaanad marin oonad ka tegin, ilaa sawaytahu, inaad dhulka la sinto uun mooyaane. وxadaثnي abubكر بن khالد الbahiliي قال xadaثna yaxya وهو الqضان قال xadaثna sufyaan قال xadaثnii xabiib bhada الإsناadi waqaala walaa suurة, halkii laa timhaalanti, walaa suurata ilaa damastaha. Bal adigu xadiidka ta inoogu sugan waxa weeye riwaayadii hore Fadaale iyo tan dambe Cali bn Abi Daalib xadiidkiisaba waxa weeye markay noqoto qabriga inuu sunuu yahay inaan la sarraysin oo dhulkii laga sarraysin oo lalaba simo. Macnaa waa rafci dee kolley ciiddii way ka yar sarreyn, qabrinimadii waa la garan, calaamadii waa loo yeelayaa, waa rafci markaasaa u badan inaan dhulkii lagaba sarraysiine. Dee barhkood waxay yidhaahaan waa taaka qadarkeed baa dhulkii laga sarraysiin, welibana taswiyadu waxay keenaysaa in dushiisii la simo oo dee aan isagii la taagina dushiisii la simo, wax yar qabrigii ha kaba sarreeyo, calaamo in loo yeelaano way dee iska bannaan tahay, ama wax in laga dhisaa taasi ma banaano, way inoo dambaysaa. Kolleyna in aimo kala duwan oo Shaafici kaba mid yaha madhabkoodu taayay taswiyada, laakiin aimo kale iyagu waxay doortaanba lamala qabrigii rasuulkana barhkood baa sidaa kuba tilmaamay tasniim oo ujeedadu sarreyn sare oo la sarraysiinaya ma jirto, laakiin halka kuwani ka dooranayaan in la simo, tasdiix laba simo, in dee sidan oo kale si wax kurusoo kale loo yeelo ama la yar taago un oo la yar kala rogo, waa tan ay tasniimka kaba cabiraan, ama sinaam oo kaleo loo yeelo, waana sida Malikiya ay doortaan. Laakiin kolley waxaa ka dhexeeya waa rafci dheer oo sare oo dhulkii laga kicinayo in badani, taasi inaanay jirin. Xagga dhismna waa inooba dambeeya oo baabka dambe ama axaadiista dambe haddii ala yidhah insha Allahu tacala inoogaba iman doonta. Wallahu subxana watacala aclam aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna.